Ha la isguursado, baaraka Allahu fiikum, aada loogu soo dhowaado. Baabkaas waa baab muhiima, wax badan baa kaa kala degayo, nafis baad noqonaysaa, waayo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa cibaado. Xaqiiqatan waqti halisaa lagu jiraa, baaraka Allaahu fiikum. Khayrka wanaagga cidaad gacmaha isku qabsataan, war ragow, hablaad khayrkii gacmaha isku qabsataan idina raagsada, habluhuna ha raadsadeen ragay khayrkii wanaagga ay gacmaha isku qabsadaan.
Waaga daawadayaa, 800 arday kor u dhaaftay ayaynu nidhi ayaa maanta ka qalin jabinaya macaahidda weyn ee Ibnu Baaz, ardaydaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Munaasabaddu markay soo dhammaatay, ardayda waxaan weydiin doonaa shucuurtooda ku aadan maalinka maanta. Waxaa hadda halkan taagan Sheekh Nageeye oo ka mid a culimmada dhallinyarada ah ee waddankani usoo kacaya, oo maanta isaga ay qalin jabinayso, xaaskiisii baa dee qalin jabinaysa. Dee isagaan waraysanayna markaa ugu horreysa. Soo dhow, Sheekh.
Baaraka Allahu fiik, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu horrayn kolley maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iskale. Xaqiiqatan waa shay aad iyo aad mudnaan u leh inaan maanta arko xaaskaygii oo garabkayga taagan oo xaqiiqatan qalin jebinaysa macadka Ibnu Baas oon macalinna ka ahay. Waa falilaahi alxamdu walminna. Kolley Carabtu waxay tiraa waafaqa shanun tabaq. Waxaannu isku xulannay waxa weeye waa diinta Ilahay inaan ka wada shaqayno. Taasay yadna diyaaru tahay, anna kolley aan diyaaru ahay diinta Ilaahay subxana wa tacala inaan gacmaha isku qabsanno, iyadna ay daaciyad noqoto diinta Ilaahay farta haweenka, anna dee aan daaci noqdo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedho. Kolley maanta waa ii farxadoo farxaddayda soo koobi kari maayo. Dhammaan bulshada waxaan leeyahay muslimiinta, xaqiiqatan waqti halisaa lagu jiraa, baaraka Allaahu fiikum. Khayrka wanaagga cidaad gacmaha isku qabsataan, war ragow, hablaad khayrkii gacmaha isku qabsataan idina raagsada, habluhuna ha raadsadeen ragay khayrkii wanaagga ay gacmaha isku qabsadaan. Baaraka Allahu fiikum. Wax ka qurux badan ma jiro markaad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qof aad isku xulataan. Noloshiinnu waxay noqonaysaa nolol ku binaysan khayr iyo wanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysaan. Xaqiiqatan awlaad baari oo wanaagsanna Ilaahay waa laydinka rajaynayaa. Markaa baaraka Allaahu fiikum, ha la isxusho oo horaa layga iyo kelmad ha laysku yaacee. Maanta waxaan leeyahay ha la isguursado, baaraka Allaahu fiikum, aada loogu soo dhowaado. Baabkaas waa baab muhiima, wax badan baa kaa kala degayo, nafis baad noqonaysaa, waayo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa cibaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha baqina, gaaraan innagu waxaynu nahay dad ku toosan manhajka salafu saalix. U baqi mayno in xaqiiqatan waxay inanta aynu ku bilnaynaynu weyno. Ilaahay baa keenayoo ballan qaaday, in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. Haddaad tihiin qaar sabool oon waxba haysan oo fuqara ah, Ilaahay baa idin qani yeeli oo idin hodan yeeli, barwaaqada Ilaahay baa idinku degi, ayuu leeyahay Rabbigeen subxaana wa tacaala. Qofka aayaddaa Ilaahay dhuuxa, wallaahi inaanu ka welwelayn halkeed wax ka keentaa. Xaqiiqatan waxaan filayaa cala tuul buu hawsha ayadaa u dhammaynayaa. Istitaacada unbaa muhima inaynu xaqiiqatan aynu hayno qofka mas-uuliyaddiisa aynu qaadayno, waxaynu mas-uuliyaddiisa ku kafayn karno. Istitaacadii dee jidheedna waa in la hayo uu qofku yahay nin rageed. Horeyna waanu sheeg, khudbadaana waan kaga warramaa inta badan. Qayladhaan waxaa jirta xaqiiqatan dadkii oo la kala firdhinayo labadii ajnaasa Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu talagalay. Dadnimo lama helee, duunyo waa la helaa. Wax kasta waxaa ka qiimo badan dadnimada qofka. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof aad ku faraxsantihiin uu ku siiyo, diinta Ilaah aad ku wada dhowrsoon tihiin, wallaahi farxad kale ma maqna. Dadnimo walaal lama helee, duunyo waa la helaa. Hawsha ayada ayaa laga baqana. Dhallinyarada waxaan leeyahay aad iyo aad hawsha ayada ayaan dib loo dhigin. Baaraka Allaahu fiikum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee waad ku faraxsan tahay baad soo maaha?
Aad iyo aad, sheekh, baaraka Allahu. Waxyaaba aad iigu dheliya waxaa ka mid a, kolley khatiib baan ahayoo waxaan ka soo khudbadeeyaa magaalada Boorama. Maalin baan ka warramay fadlu zawaaj wa cawaaqibuhu fii hada azamaan. Khudbaddaydii kelmaddii aan ku macnaynaynaa waxay ahayd un baraarujin kelmaddaasi. Khudbaddu waxay ka warramaysay fadlu zawaaj wa cawaaqibuhu fii hada azamaan, fadliga uu guurku leeyahay, waxyaabaha maanta hor taagan ayaan ka warramaya. Taasi tambiih unbaa iyada intiiba deetana suuqa gashay. Deetana markaan si fiican uga warramay ayaa nin odayoo jaar masaajidka Allah igu yidhi, "Adeer, ii warran, Sheekh Maxamed oo khayr." Markaasuu yidhi, "Reerkii ka warran." Markaasaan ku yidhi, "Hooyadaiyo way iska fiican yihiin." Isaguna wuxuu u jeeday xaaskaagii ka warran. Markaasuu yidhi, "Hooyadaa iyo ma jeeda aniguye, xaaskaagii ka warran." Markaasaan ku yidhi, "Sheekh, weli maba guursanee, dhalin yar baan ahay." Intuu saacadii eegay buu aad u yaabay odaygii. "Adeer, ma adiga sidan uga warramaya guurka, dhaqamadii dadkii horena soo qaadanaya, adilada intaa legna soo qaadanayaan reer lahayn?" Markaasaan ku yidhi, "Melihi." Waxay taasi keentay inaan is idhaahdo dib baa ugu noqon masaajidka ilaa iyo intaad hawsha iyadaad dhammaynayso.
Baaraka Allahu fiikum, waa hawl aad muhiim u ah.
Aad baanu kugu hambalyeynayna.
Mahadsantahay walaal.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macaahidda weyne Ibnu Baaz, farxadda?
Wallaahi maasha Allah, maanta farxadeyda lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Said.
Inaad ka qalin Waan idin hambalyeynaynaa, awlaad
Haa.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, Sheekh Mustafa.